Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada Aragti Cusub News oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta aynu ku leenahay magaalada Oslo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Norway ayaa ka qeybgalaya shirka looga hadlayo wax kabedelka cimilada ee ka socda wadanka Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya madax ka kala socota ilaa iyo 190 wadan, kuwa oo ka hadlaya sidii looga hortagi lahaa kuleylka cimilada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Norway ayaa ka mid ah madaxda shirkaasi ka qeybgalaysa. War kooban ee uu boggiisa Facebooka soo dhigay ayuu rajo wanaagsan kaga muujiyey in madaxda kulanka ka qeybgalaysa ay go-aan mideysan ka qaadan doonaan sidii bulshada adduunka u heli lahaayeen cimilo wanaagsan. Wax badan ayaan sameyn karnaa si aan u yareyno qiiqa Norway, laakiin annaga oo kaashanayna wadamo kale si loo horumariyo xalalka tamarta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Norway. Madaxda ayaa gabagabada shirkooda soo saari doona warmurtiyeed ay ku dhan yihiin, islamarkaana go-aan kaga gaari doona xal uhelidda arrimaha cimilada adduunka. Dhanka kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka shirka cimilada ee ka socda dalka Ingiriiska, kadib markii dowladda martida loo yahay ka gaabsatay bixinta ballanqaadka amniga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa markii hore la filayay inuu ka qaybgalo shirkaas, balse markii dambe ayaa la shaaciyey inuu ka baaqsaday ka qaybgalka kulankaasi. Warka ayaa sheegaya in sababaha madaxweynaha uga baaqsaday ka qaybgalka shirka caalamiga ee laga hadlayo wax ka qabashada cimilada adduunka ee sii xumaanaysa in ay la xiriirto kadib markii dowladda Ingiriiska ay ku guuldareysatay in ay buuxiso dalabyada xukuumadda Ankara ee ku aadan sugidda ammaanka madaxweynaha. Saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in jawaab la-aanta dowladda Ingiriiska ay keento in madaxweynaha wadanka Turkiga ka baaqsado ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan ka qaybgalay shirka madaxda G20 ee ka dhacay magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga, waxaana la filayay in shirka kadib uu ka qayb galo midka haatan ka soconaya dalka Ingiriiska, balse dib ugu laabtay wadanka Turkiga. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray xiisad siyaasadeed oo ka dhex jirta dowladda Turkiga iyo weliba qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka. Boqorka wadanka Norway ayaa maanta si rasmi ah u qaatay talaalka saddexaad ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Boqorka iyo boqorada wadankani Norway ayaa maanta la shaaciyey in ay qaateen tallaalka saddexaad ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ee dunida sida aadka u aafeeyey. War qoraal ah oo lagu daabacay website-ka gaarka ee guriga boqorka ayaa lagu yiri: boqorka iyo boqoradda waxay maanta qaateen talaalkii saddexaad ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Lamaanaha boqortooyada Norway ayaa talaalkii ugu horreeyey qaatay 13-kii bishii Janaayo, halka midkii labaad ay qaateen 3 isbuuc kadib. Wadamo badan ayaa hadda wada dadaalo ay ku doonayaan in bulshada ay ku qaataan talaalka saddexaad si xal loogu helo xakameynta xanuunka safmarka ee COVID-19. Ugu dambeyntiina, buug uu qoray qoraa ahna weriye ka tirsan warbaahinta Aragti Cusub ayaa lagu soo bandhigay magaalada Bergen ee caasimada labaad ee wadanka Norway. Munaasabada heer sare ah oo ay soo agaasimeen ururka Caraweelo ayaa lagu soo bandhigay buug cusub oo la magac baxay Dheeman ee uu qoray qoraaga ahna weriyaha Aragti Cusub Bile Maxamed Cabdi Bilabastey. Munaasabadaas lagu soo bandhigaya buugga cusub ee Dheeman ayaa waxaa ka qayb galay bulshada Soomaalida ku nool magaalada Bergen. Dhammaan dadkii ku sugnaa howlka ay ka socotay munaasabada lagu soo bandhigaya buugga cusub ee Dheeman ayaa dareenkooda ku cabiray siday ugu faraxsan yihiin inay arkaan qoraal Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Bergen ee dalka Norway. Intii ay socotay xafladda lagu soo bandhigaya buugga, dadkii ka hadlay goobtaas waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Amiin oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka magaalada Bergen, waxa ayna dareen lagu farxo ku tilmaamtay in qoraal Soomaaliyeed qurbaha ku nool buug uu qoray in halkaas lagu soo bandhigo. Bulshadii kasoo qayb gashay oo isugu jiray odayaal, dhalinyaro iyo haween oo goobta xafladda ka hadlay ayaa iyana bogaadin u jeediyey qoraaga buugga. Sidoo kalena qoraaga buugga Bile Maxamed Cabdi Baastey oo ka hadlay xafladda ayaa ka sheekeeyey qeybo ka mid ah sheekada buugga, isagoo dhanka kale ururka Caraweelo Oo ku tilmaamay in ay garab ku siiyeen qabsoomidda xafladii lagu soo bandhigay buuggiisa cusub. Qoraa Bile ayaa sheegay intii uu ku guda jiray qorshihiisa uu ku doonayay inuu kusoo bandhigo buuggiisa cusub ay arrintiisu ogaadeen ururka Caraweelo, khaasatan guddoomiyaha ururkaasi Ayaan Cabdulle, ayna u sheegeen in ay garab weyn ku siin doonaan ka urur ahaan sidii ay u suurageli lahayd in uu si heer sare ah usoo bandhigto buuggiisa cusub. Qoraaga buugga ahna wariye ka howlgala magaalada Bergen ee caasimada labaad ee wadanka Norway ayaa sidoo kale sheegay in uu rajeynayo in buuggiisa cusub uu kusoo bandhigo gobolada kale ee ka tirsan wadanka Norway. Barnaamijkan soo bandhigida buugga uu qoray Ustaad Bile Maxamed Cabdi Basti oo dhammaystiran iyo dadkii ka hadlay waxaad dhowaan ka daawan doontaan Aragti Cusub TV. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen Aragti Cusub TV. Waana ku mahadsantihiin la socodka warka. Tani intaan dib u kulmeyno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.